Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda Laascaanood. War-saxaafadeedkaasoo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar labaad u caddaynaysaa shacabkeeda iyo beesha caalamka sida joogtada ah ee kooxaha argagixisada ay ugu soo qulqulayaan magaalada Laascaanood, sida ay horeba u caddaysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd in magaalada Laascaanood ay soo galeen ka badan 600 oo ka tirsan kooxaha argagixisada wixii ka dambeeyey 25-kii bishan Agoost. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxay maanta bulshada u caddaynaysa iyo caalamkaba meelaha ay ka soo galeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo hadafkoodu yahay, bay yidhaahdeen, inay khalkhal geliyaan xasiloonidii amniga geeska Afrika. Kow, kooxaha argagixisada ee soo gaadhay magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle waxa ay ka soo galeen ama ay ka soo degeen buuraha silsiladda Golis, gaar ahaana buuraha ku xeran maamul goboleedka Puntland Soomaaliya, kuwaasoo lagu magacaabo Galgala, waana meelaha ay ku xoogan yihiin. Qaybta labaad ah ee soo gaadhay Laascaanood ayaa kuwo ka soo guray gobollada dhexe ee Soomaaliya sida Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo meelo kale oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood bay yidhahdeen lagu soo jebiyey dagaalada halkaas ka socda. Qaybta saddexaad oo ah kuwa ugu badan ayaa ka soo baxay xeryo tababar oo uu leeyahay Cabdimadoobe oo ah wakiilka xagjiirka. Xeryaha tababarkan oo ku yaala deegaanka Horufadhi oo ka tirsan Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanka Shululux, halkaasoo Cabdimadoobe bay yidhaahdeen kusoo tababaray boqolaal dhalinyaro ah oo uu ka dhaadhiciyey fekerka xagjirnimo. Saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: Cabdimadoobe ayaa wakiilka ururkaasi xagjirka deegaanada Buuhoodle ee Laascaanood. Waxa uu ka mid ahaan jiray ilaaladii, bay yidhahdeen, gaarka ahaa ee Aadan. Waxa uu ku dhaawacay, bay yidhahdeen, Cabdimadoobe dagaalada Muqdisho ka dhacay, kuwaasoo u dhexeeyay kooxii maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho. Cabdimadoobe ayaa wada, bay yidhahdeen, qorshayaal dagaal oo ka dhan ah guud ahaan xasiloonida iyo amniga geeska Afrika. War-saxaafadeedkaasi xukuumadda Somaliland ay soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu, ayaa waxa ay ku soo gebagabaysay: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadaysaa tallaabooyin dowladnimo oo lagu xaqiijinayo amniga shacabka Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasoo ay ku soo duuleen kooxaha argagixisada huwanta iyo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waxayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo afjaraysaa duulaanka lagu soo qaaday xuduudaheeda iyo shacabkeeda. War-saxaafadeedkaas ayaa waxaa ku saxeynaa agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdilaahi Axmed Caarshe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.